Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa kulan la qaatay wasiirka horumarinta iskaashiga ee wadanka Denmark.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo wasiirka horumarinta iskaashiga dowladda Denmark ayaa magaalada Washington ku yeeshay kulan looga hadlayay qorshaha deyn cafinta dalka iyo sida dowladda Denmark ay dowladda Soomaaliya uga taageeri karto inay deynta laga cafiyo 2020-ka. Wasiirka horumarinta iyo iskaashiga dowladda Denmark ayaa ballanqaaday in dowladda Denmark ay sii wadayso taageerada ay siiso dowladda Soomaaliya, ayna ammaaneen guusha ay dowladda ka gaartay hanaanka dib u habeynta dhaqaalaha dalka. Mudane Xasan Cali Kheyre oo Washington ugu qaybgalaya kulanka miiska wareegsan ee looga hadlayo deyn cafinta dalka ayaa horay kulamo kala duwan ula qaatay wasiirada maaliyadda Norway, Talyaaniga iyo madaxweynaha Bangiga Adduunka.